Dhiiggaygaan bixin lahaa. Aniga dhiiggaygu waa diyaar, naftayduna waa u diyaar inaan dalka difaaco oo kaasa.
Barkinta hooseeda igu jira qorigayga wili BKM qaada BKM.
Never, may, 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 lagama yaabo inaan soo dhaweeyo marnaba. Wax kale hadaa awoodi kari xitaa waa u sameyn lahaa oo maanta aad tagay inaa dalkaygaa soo difaaco.
Maanta dareenka shacabka Muqdisho waa uu ka duwan yahay sidii hore, maadaama halkan oo ah garoonka fagaaraha Injineer Yariisow ee Muqdisho maanta ay isugu imaadeen boqolaal ka mid a shacabka Muqdisho oo aad uga soo horjeeday heshiiskii xadgudubka ku ahaa Soomaaliya oo ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku saxiixeen magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jiray xildhibaano, wasiirro, maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa maanta halkan shacabka Muqdisho kala soo qayb galay bannaanbaxa ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay ugu xun yihiin duulaanka ay Itoobiya ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Marka ugu horreysa waxaa noo warramay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dareen wadaagooda nooga warbixiyey iyo sidoo kale sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka ay dowladda Itoobiya ku dhaqaaqday.
Laakiin anoo da'daas
Diyaar u tahay inaad dagaalanto?
Waa eber baan ka siinaynaa, mana ka aali doono. Hadday ku aali weydo shuqulka ay ka bixi weydo, ay ku jirto ka bixi weydo, anagoo da'daasba.
Malaha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalka Soomaaliya wuxuu u maleeyey in qof waliba cad bixin karo, taasoo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga, shuruucda dalka Itoobiya iyo shuruucda dalka Soomaaliya midna. Marka sharcigii ra'iisul wasaaraha ka lumay oo uu dagaalladu madax mareen, waxaan ku leenahay sharciga ku soo laabo. Waad ogsoon tahay haddii Itoobiya iyo Soomaaliya isfara saaraan saan ahaan jirray, sidii nibaad calanka duuduubi doontaanoo aad dal kale hoosgeli doontaan. Waxaa soo haray dadka Soomaalida. Sidaad arkaysaan, dadka meeshaan marahaya anaa ugu da'weyn, waa 30 jir iyo wax ka yar. Kulligoodna waxay u diyaar yihiin inay hadda dhinac walba dalka Soomaaliya cadowgii soo ataaga ka difaacaan.
Etoobiya edeb yeelo, Etoobiya edeb yeelo. Etoobiya Soomaaliya waa taqaana, waa ku karbaashina wallahi. Ya Abiy waxaan leeyahay, Abiyo joog, Afrikaan islanahay, ha jabin. Hadda ra'iisul wasaare tahay, madaxaad leedahay, laakiin sumcadaada Soomaaliya kugu jiida, dhulka kugu jiidaysa wallahi, dhulkan kugu jiidayna wallahi. Adiga dhageys, anaka ma ya.
Haddii maanta dagaal la galayo, ma ka qayb noqonaysaa?
Waa naqna aniga haddii ko aniga waay hormaas, aniga waay qoriga waa qaada AK-47 halgaman ay aniga tababarna ma u jecli aniga. Barkinta hooseeda igu jira qorigayga wili BKM qaada BKM.
Never, may, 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 lagama yaabo inaan soo dhaweeyo marnaba. Wax kale hadaa awoodi kari xitaa waa u sameyn lahaa oo maanta aad tagay inaa dalkaygaa soo difaaco.
Maanta haddii ciidan la qoraayo, qayb noqonaysaa?
Aad iyo aad kuwaa naqanaa.
Heshiiskaas heshiis jira maahan, mana laga yeelayo, dagaal leh waay bis. Waxaa fariin uu dirayaa Muuse Biixi, gudoomiyaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaa fariin uu dirayaa inay baddeena ka fogaadaan, haddii kale waa laisku baaba'aa.
Dowladda Itoobiya ma ahan markii ugu horreysay oo ay ku gardarooto Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen ficilada ay ku dhaqaaqayso Itoobiya. Cali Soomaali, SYL, gegida Injineer Yariisow, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.